Diinta lagala goostaa jaajuus magarasa dhigal arrimoodkiisa xumaada, sheekh kufriya gaal muslimiin baa dhaama, khaa'in waa la khaa'ima. Maxaan ku dhahdaa, tug aabihii ma farxo, qaxooti lacagaystay deegaan buu ismoodaa, kishaanti moobeel wata shukaansigeedaa fududaada. Waad la hadlay halow, waagii hore waa lagu rafaadi jiray. Geeli haddaad isiin weydaan maad adhigan ii kordhisaan, reenweyne geel iyo hadduu ramal cidhiidhiyoobay low raaxa weeye, haddii wax iga raacaynin maadhin rasaas badan hadduu igu raraan waaye, gabadhaydu raalliya haddii ayna ka rooraynin, wareerkooshin xayntii muxuu iga kala reebay? Ma garatay? Marka adhigana waa la bixiyaa.
Kulan qiimo badan. Waxaan dhex taagannahay bartamaha sabada ceelka Jugle oo aan filayo malahayga inuu yahay xarunta ugu weyn ee geel ama xoolo ka cabaan ee deegaanka la yidhaahdo Nogob Yarey ama Nogob Yarey. Jugle wuxuu hoos tagaa degmada Laasdhankayre ee gobolka Qoraxay. Waxaa dhinacayga taagan Abwaan Cabdi Baaruud, waxaanuna dhex taagannahay geel. Aan Cabdi Baaruud iyo geeluna aad bay xidhiidh fiican u leeyihiin, aad bay isu yaqaanaan. Bal waxaan rabnaa intaynaan geel jirihii, raggii ceelka shubayey iyo raggii horayey iyo raggaasoo dhan intaynaan isgaadhin inaan abwaanka weydiino inuu bal geela wax inooga sheego. Abwaan, geel waa maxay?
Bismillaah. Geel waynu wada garanaynaa oo maxaan ku idhaahdaa, dee geel waa lafdhabarta ummadda Soomaaliyeed. Geelu taariikho badan buu leeyahay, maahmaah badan buu leeyahay oon xoolaha kale ee nimcooleyda ayna lahayn. Marka maahmaahda iyo suugaanta qaarna wuu la wadaagaa, qaarna gooniba u tahay. Haddaan mahmaahdiisa ku horeeyo, waa wax maahmaaha badanoo geel foofay nin buu ka foofay, geel diday waxara lagama dhex qabto, geel la waa geel, wixii gooyana waa geel. Geel mahmadaas le hal hal waa geel, labana waa harkowjiid. Hal diidanu geeday ku xoqatay ma weydo, hal libaax aragtay ma godol qaado, hal xaaraanu nirig xalaala ma dhasho, hal nin u qaday awal buu u qatanaa, hashu qawga mooye, hashu qadowga mooye qawga ma aragto, hashu maanka iyo gadama masaar bay liqday, hal duur daaqday mana dardhato mana dacgudho, mana darto mana dacgudho. Marka mahmaayaha faraha badan buu leeyahay.
Geel laba jir soo wada.
Geel laba jir soo wada mar ma tirin karo.
Cimrigaaga raaga geel dhalayna.
Hadda kaasi wuxuu ahaa nin heer koonfuroon geel aqoonin. Ninkii sidaa yidhi nin reer koonfuroon geel aqoonin buu ahaa. Marka geela waad aragtaan hadda quruxiisa xilliyada.
Geel aarankiisii durdurisay.
Geel duqdiisi durdurisay, ha qaldin. Geel duqdiisi durdurisay aarankii maxaad moodaa? Marka geelu mahmaayahaas uu leeyahay.
Lafa geel iyagaa la isku jabiyaa ma?
Lafa geel iyagaa lasu jabiyaa, lafa geri iyagaa laisku jabiyaana waa la dhahaa, waa labada ugu lafa waaweyn. Marka geelu Adigu maxba adigu macnaha way badan tahay, waxaan kuu sigelahayaa taariikhdiisii kale.
Xagala geel.
Geelu geelu ma ninba inbuu ka yaqaanaa. Geelu marka yacno xilliyada uu ugu fiican yahay, xilliga ugu badan yahay ee ugu tira badan yahay yaan idiin sheegahayaa. Geelu markuu intuu gugii dhalo 50 labaad ka dhasho, 50 kalaa ku darmana, ma ogtahay? Marka ritigii karinka lahaa waa ku jira, qaalimadii waa guga gamashiisa markuu ritigu ka baxo, qaalimadii la bixiyey ee baadida ku maqnaa iyagana ay ku jiraan. Subaxa geel hadduu yaraa iyo hadduu maaragtay kolkii hore badnaaba, waa geel carakawaa intuu ahaa in la eg baa ku darmanaysa. Geelu habeen isku dhinac u jeedsadaa.
Waa habeenkee?
Habeenka guul oonka ayaa ceelka xaggiisu dhowraa oo xaggaas u wada jeedsadaa. Ma garatay? Ritiga qoodho habeen uuna fadhiisanin baa jira.
Waa habeenkee?
Waa habeenka uu colku ku hor joogo. Colku.
Colka muxuu ka garaysan?
Waxbaa u sheega. Wuu wareegi, saas u wareegi. Geelu wuxuu leeyahay 7 heesood. Marka carrada la siin waa loo heesaa.
Kow, maxaa la yidhahdaa?
Waxaa la yidhahdaa inta kale marwoy madaxa u yaray mamas baa ku dhalay.
Sul calashaan qaardambaha.
Haa.
Haweenka u egtay.
Haa. Markii la hasha la tolahayo waxay leedahay hees. Kurskaaga macaan iyo kabadaada khadhaadh midun door, hashi baa lala xaajoonhayaa ama ilmahan ogolo waa lagu tolahayaa ama waa lagu gowrici bay leedahay. Maxaan ku idhahdaa ritiga
Toddobadii heesood labaan maraynaa.
Ritiga markii la rarahayo hees buu leeyahay haweenku rarahayaan, ilan geelu ka mid yahay. Markii heerku guurahayo ritiga waa karin leh, uu yar garbala yahay, hararka duuban kabadii iyo aloolkii iyo wixii baa garbaha yaa maaragtay rig laga sin. Wuu cabaadi, uu yar danqano. Dhaga yar inaan kugu dhuftaad moodee waan kugula soo dhacay, yacni kas ma ah. Haa, ha la raro rag baa yidhi, annana waa ku raalinay. Ha la raro rag baa yidhi, annana waa ku raalinay. Waa markii heerku guurahayo. Sida caynku ku gubahayaa cagtu iyo dulashaha gabadhu markay dhaan dheer wadda wey. Xalu taagan ahaa shalu tiir ku xidhnaa waa u tagooga casoobay.
Heesaha faraha badan oo kala duwan buu leeyahay.
Okay.
Markii la dheelmayo hees buu leeyahay. Markii la waraabinhayo wadaanta ceelka loo heesta u horreysaan kuu sheegaya. Marka la durdurayo hees buu leeyahay. Ceelka markii is soo tubo, geeluna geel culus yahay, ceelkuna waa wadaan. Aalaana heesaha muhiibka ah waa waraabinta ceelasha dheerdheer sida Doollo iyo Qoraxay oo kale iyo Nogob oo kale qaybo ka mid iyo ceelashaasay heesta ku timaadaa, rafaadkii heesta. Marka markuu is soo tubo, saakadii hore waa sugaynaa sida sagal roob maysi soo simay, waa bidhaantiisa markii la arko.
Okay, faa'iidooyinka geelu uu leeyahay maxaa ka mid ah?
Faa'iidooyinka geelu uu leeyahay ee xoolaha uu kaga duwan yahay waxaa ka mid ah diyada iyo dhiigga. Markii laysdilo laba beeloodoo walaalo isdishay, sida uu u nabadeeyo ee dhiigga loogu kala qaado ee heer walba ugu qanco waa qodob. Markuu ruuxu jabo ee la baanan hayo, seeda waran jaray oo libaax sugay oo si baas yidhi sameeyaa suub, waa lagu baantaa baanta oo kale, waa lambar 1. Markii reerku hayaan dheer u guurahayo, dee dameer iyo maxaan ku dhahdaa dibi la rartay iyo meel ku gaadhsiin mahayaan 100 kilomitir.
Isagaa socon.
Isagaa soconaya, la raran hayaa. Biyihii baad saaran, caanihii baad saaran, carruurtii baad saaran, adhigii baad saaran, neefkii tabarta yaraa waa ka mid. Maxaan ku dhahdaa, abaaru markay dhacdo, xooluhu wada guraan, isagu waa irmaan yahay. Hashiisa irmaano habeenkii xero guusha, maxaan ku dhahdaa, intay soo qaday 20 ama 15 soo dhalan dhoolay, habeenkaas ugu xoor badan yahay, ugu caana badan yahay geelu haddaad taqaano, ma garatay?
Axmedow, maxaad haysaa haddee?
Marka faa'iidooyinka uu geelu leeyahay waxaa ka mid ah faa'iidooyinka aan kuu soo sheegay, sida magta loo kala qaato, rarashada awrta, diyada, ninku markuu guursado oo laga kaaliyo, qaalmaha loo soo maraa laleeyahay ninkii wuu guursaday.
Okay, Qiimaha geela oo magta lagu bixiyo, sidoo kale gabdhaha lagu guursado, xoolo kale oo yarad lagu bixiyo gabdha lagu guursadaa ma jirin miya?
Geel walba qaalmaha loo soo maraa. Way jiraan. Adhiga xubin baa laga bixiyaa oo xubnaa laga bixiyaa, oo nin baaba gebiye wuxuu yidhi: "Geeli haddaad isiin weydaan, maad adhigan ii kordhisaan? Reen weyne geeliya hadduu ramal cidhiidhiyoobay, low raaxa weeye haddii wax iga raacaynin, maa dhin rasaas badan hadduu igu raraan waaye, gabadhaydu raalliya haddii ayna ka rooraynin, wareerkooshin xayntii muxuu iga kala reebay?" Ma garatay? Marka adhigana waa la bixiyaa, laakiin hormuudka iyo lafdhabarta waxa ahmiyadda la siiye lagu xisaabtamo xagga yaradka hadday tahay iyo kuwan aan ka soo sheekay waa geela. Marka
Adiga maxaa geel kaa soo maray? Adiga shakhsiyadaada maxaa geel kaa soo maray?
Aniga shakhsiyadayda Waxaan soo maray dabadhoon, waxaase iila balaaya badnayd aniga oo kii iga weynaa intuu iga maqan yahay keligay aan la jiifo, markuu bahal igu didiyey ee imaray, ee maradeydii gubatay, ee kabihii iga gubteen, ee asagiina yaacayba isagoo gudcur tahay.
Dabadhoon ma noqotay? Geel.
Habeenkaa wayla dhib badnayd.
Maxaad ku xalisay dhibaatada intaa leeg?
Dhibaatada intaa leeg, isagu si usii yaacay usii yaacay, kabihii iyo wixii waan ka tegey oo gubtay. Isagii baa maaragtay geelal kale ii joojiyo, geelasha isagoo kor tuban baan Ilaahay baa ii joojiyey. Kolkii dambana waagii baryeyna alaabtii baan dib u soo doontay.
Wax khasaare ah maxaa ku soo gaadhay?
Waxaa iga guwa sanad ku dhowaad baan kabala ah.
Kabihii mooyaan, isagii siduu noqday?
Isagii wuu nabad galay. Wakaa.
Okay, maxaa sheeko taariikh leh oo xusuus leh oo aad tiraahdo markii geel aad maqasho kugu soo dhacda?
Dhibaato badanna uu ii geystay. Aniga oo guuragala oon isaga wado iyo axmaar qom yidhi. Geela waxaan ku jeclaaday dee axmaarna wuu kugu dili, isaguna axmaarkii buu dili geelu, oo intii caan looga maalay jabhaddu qadha ka geli. Halkaa waxayna soo gaadhsiiyey waa geel. Marka muhiimadiisa geel ayaan marnaba la iloobin baan leeyahay.
Aad iyo aad.
Waxaan leeyahay Soomaalida kula dardaarmahaya, kan xunkay geeljiraha maxaad kala hadlaysaa? Waxay heerbaadiyaa tahay, heerbaadiyihii baa nacfi loo soo doonto, malab loo soo doontay, midho loo soo doontay, xabag loo soo doontay, oo innaga waxaynu xeer dhaqanka u lahayn ee maaragtay nacfiga ahaa inaynu xayeysiinaa laynooga baahan yahay, inaynu isku cayno waa khalad baan leeyahay. Marka geela iyo xeer dhaqankeenna iyo xoolaha waxaa la yidhahdaa nimcoolay, way wada fiican yihiin.
Waxay dadka qaar ku doodaan, dadka reer magaalkii, inay Soomaalidu islayso oo ay heshiin weydo oo ay fududaato oo qadhown layska saaro, caanaha geelaa u sababaa la yidhi oo.
Hadde geelu kolleyba sabab wuxuuba ugu noqonba ka qaarad ka qaarad buu isaga gudbi.
Iyo socodkan.
Iyo socodkan.
Tahriib.
Qolo kale kuula geli oo iyaguna sanka taagahaya oo qolo baasa, adna wuxunbaad maaragtay halkaasaa layska ataagi. Xoolaha kale geediga dheer uma hayaamaan oo nacfi uma doontaan intaasoo 100 kilomitir.
Gabaygaagii waxaa ugu dakana badan.
Haa, mataa waayaad waxyaalo badan baan tidhi. Beri baa waxaan idhi Maxaan ku idhaahdaa, Tigraygan barkaa ina qasaya, ma garanaysaa? Waaga inagu amar taagleynaya dalka aynu dirirayn. Tigray iyo dakana isjecela. Tigray iyo dakana isjecela. Naag masayrsan iyo khilaaf isjecela. Nacnac iyo carruur isjecela. Yuan iyo qaxooti isjecela. Maxaa nin waalan iyo garaaba isjecela. Marka UN iyo qaxooti isjecela. Waddanku inuu burburo oo weligeedba la qaxooti lahaadan bay rabtaa. Haa, waaga maamaa wax saasaan idhi, ma garanaysaa? Marka
Islaan qayshay baa uu
Taas waxay ahayd, haa. Taas haween waxaa jira, waxaynu gelaynaa maaragtay wax ruux maaragtay uu jecel yahay, ruux bay dhib ku tahay. Marka taas yar godob waawish baa la yidhi.
Marka ma godob baad ka baqaysa?
Maxaan uga baqayso? Afrikaan maaha.
Marka Meeshan ma rag qaylaa ku
Ku gashay maya. Qaylka dee ma garanaysaa, hadda balwaddu way badatayoo rag iyo dumarba way leedahay. Haddaad iigu sii wadaan nimankan waxay leeyihiin wade. Waxaan idhi, yaa ugu dakana badan dadka? Yaa ugu dakana badan? Jaajuus la ruqseeyey. Yaa ugu tol neceb? Islaan qaysha tolkeedoo ila ka cararayo meel fogfog bay moogtahay la tegi bahalka. Miyaad qaysha haddaad dhahdana maalinkaasaa isugu kin dambayn.
Way dhuuman.
Haway dhuuman, 10 geedi bay guuri, 4 geedi meel ay ku soo qaysho. Jigjiga hadday joogto, koonaha markay joogto jaamacadda, Waraaba Salaax bay ku soo qayili.
Waraaba Salaan.
Waraaba Salaan ma ahayd? Haa, ma garatay? Hadday Qabri Daharre kaga qayilaysa dhinacan jaamacaddana oo lagu arkana, Xaafid Alcaar bay tegi. Kolka yaa ugu, maxaan ku idhahdaa, yaa ugu wadaniyad xun? 20 jir ciyaartooy abaan ciyaarta iyo kubadda weeyaan aqligiisu. Yaa ugu waxaa booli cunsan? Mukhallis xuduud ka shaqeeya, mukhallis xuduud ka shaqeeya. Yaa ugu samir og, ugu samir badan? Maxaan ku idhahdaa, tuug la dhacay aad wixiis u daadaan mahayo. Waxaa la dhihi, war maadiga dadka dhiciisa wax daadaanhay.
Iskaga samro ilaa isagu
soo iska samro, ma weydiisanba mahayo. Wax samir badan tuug la dhacay sidiisa bannaan. Marka adigu way badnaayeen. Yaa ugu, maxaan ku dhahay, tala xun? Sheekh askari qortay meelu safiine iyo Riyaadu Saalixiin wuxuun ka akhriyo oo khayrka ka faafiyi waaye. De waxa u geynhayaabana garaninba, ma garatay? Marka adigu waayaha saas ahaydoo waxyaalo badan baan tiri. Waxyaalihii ila yaab badnaa waxay ahayd aniga oo ka cararaya berigaan waddanka ka tagay, Kenya u kacay. Yaa gabdho badan baa ila socday iyo dad dhallinyaraan nahay. Wadaad baa nawacadiyey, wuxuu yidhi, daynta ha la iska reebo oo maxaan ku idhaahdaa, Ilaahay aan ka cabsanno. Saan idhi, anigu dayn aan iska reebi karin, sheekhow, yaan wataa. Ma lacag la'aan baa tahay? Me afarta jeebba lacag baa iga buuxda baan. Nin baa igu lahaa, ninkuna wuu idaydayanhayaa oo hadduu arkay wuu dili. Xisaabtiina haddaan siinba lahaa in laisla dejiyo, buuggii lasoo qaado oo la dhowro, kulkuleetar loo qaatay rabtaa baan. Hadduu arkana wuu dili. See loo siiyaa baan marka. Marka wuxuu yidhi, ma lahobaa inuu dhibkaa soo gaadhi? Nacam baan. Iskala tag buuri. Jaajuus makhaad haysta deyntaan lagala goostaa baan. Ma garatid? Waa iskala tegey. Yaa waa dhoweytaan la hadlay oo Nogob baan joogaa buu yidhi oo mid marka wuxuu yidhi ilma kiisoo meelaha joogiya si iyo waxbuu yidhi. Adugu maaragtay waxba eega deyntii ku kala war anaa kaa cafiya isii saan ma deynta ninku xaggaa joogay wilaah ha anaa kaa cafiyo eegaan la hadlay. Way wada hadleen, war si maanta ha ku qaylay. Marka waagaasaan iska reebay. Marka jaajuus ma deynta lagala goostaa, jaajuus ma garasa, dhigal arrimoodkiisa xumaada, sheekh kufriya gaal muslimiin dhaama, khaa'in waa la khaa'ima. Maxaan ku dhahdaa, tug aabihii ma farxo, qaxooti lacagaysatay deegaan buu ismoodaa, kishaanti moobeel wata shukaansigeedaa fududaada. Waa la hadlay halow waagii hore waa lagu rafaadi jiray.
Aad buu mahadsan yahay. Ceelka Juglaha hadda aynu joogno iyo taariikhdiisa, bedku ku yaallo, waxyaabaha ay caanka ku tahay, bal nooga war.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Horta Juglo waa ceel ma'wi oo weyn. Xaggan laago dhaadheer buu dooda ku hayaa.
Xaggan?
Haa, xaggan qiblada. Laagtan aan hadda ceelka laga dhex qoday Loodabaal baa la yidhahdaa. Laag kale oo Libaxfiil la yidhahdana halkaas kaga soo dartaa. Laagihii dhaadheeraa ee Coble iyana dee iyadna halkan wuu kaga banaanaanaya.
Kaga banaananaya.
Haa, waa dhulka ugu daaqis fiican xagga xoolaha. Waxaa weeyaan ceelka biyihiisuna dhana ma ah, waa biyo macaan. Ceelka Juglo la yidhahdo biyihiisu waa macaan, dhana ma ah.
Geela marka ka cabaayay halkuu daaqaayo, geebu daaqaa?
Geela ka cabaa wuxuu daaqaa Coobeley buu daaqaa, Dulqabow buu daaqaa oo dushaa Dulqabow yuu daaqaa.
Marka Dulqabow.
Dibirada xaggan maaragtay Coobeley buu daaqaa, dibiradan wuu daaqaa, labada dhinacba ka ah.
Okay, intaasoo dhan wuxuu u dhexeeyaa dhul ku habboon ama istiraatiiji u ah xoola daaqeenka iyo geela.
Haye, magaalo ahaan markaad soo dhaadhacdo, magaaladu maxay soo saartaa, maxay caan ku tahay?
Magaalada kulley waxay caan ku tahay waa khayraadka dabiiciga ah iyay caan ku tahay, malabka, hadiga, fooxa, waxyaabaha noocaasa.
Haddii lagu dhaho, okay, haddii lagu dhaho calaamad u samee Jugle, maxaad u samayn lahayd? Calaamadda maxaad uga dhigi lahayd?
Dhulbeereed baan calaamad uga dhigi lahaa.
Dhulbeereed waa meel dibirahoo aan tog iyo webi iyo
Dibirka ha ahaato. Hadda ceelasheedu wax yar mataqaanaa 5 mitir baa hoos loo qadaa. Ninkii dee dadkan macnihi waa dad reemiyaha, matooradii qalabka maynana soo gaarin. Haddaan matooro iyo alaabta heli lahayn, dhulbeereed weeyaan.
Okay, dhulku muu siman yahay? Waa wada buur, ileen dhulbeereedku inuu sinaado.
Hadda eega inta ilaa mataqaanaa ilaa qeyr agteeda waa dooxow. Labanaha unbaa uun dibirehe iyo qarehe, dhulkan hoose in eega taaganna waa dooxow.
Aad iyo aad iyo aad. Jugle halkee magaalo ahaan ugu dhow? Magaalada kale inoogu dhow?
Magaalada kale inoogu dhow hadda Laanqayr iyo Laastankayre. Xaggan waxaa inaga xigta Shiniilo oo 4 saac looga soconayo. Intaasaa inoogu dhow.
Maasha Allah, aad baad mahadsantay. Aduma geelaad wada mise magaalada joogta?
Anu magaaladan jooga.
Geelan hadda markuu sidan isaga fadhiya maxaa la yidhahdaa?
Wuu sabanayaaba la yidhahdaa.
Sabadu markuu uuna weli cabbin uu ooman yahayba mise waa markuu iska fadhiyo?
Markuu fadhiyo ee cabo ee marintii intii durdur qalabta lasoo mariyo uu fadhiyaa saba la yidhahdaa.
Muxuu sugayaa marka?
Wuxuu sugayaa durduur buu sugayaa.
Durduur oo yacni inta ka dhiman in loo buuxiyo.
In loo buuxiyo. Haa, markuu nasto.
U nasto inay mar kale lagu celiyo.
Haas bay leedahay abwaankuna leeyahay.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Waxaan u tegayaa guddoomiyaha. Ila isla waa reer Jugle moogta. Bannaankana iska tagna. Guddoomiyaha Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeenya ee degmada Laasdhankayre oo aan ku wada sugannahay ceelka Jugle. Guddoomiye, soo dhowo.
Aad iyo aad waan dhowahay.
Bal waxaad nooga warantaa Jugland ku sugannahay oo dhulkii adigu aad xukuntay ka mid ah. Warbixin naga sii bal dadka ku nool iyo maxaan ku dhahay bey'ada iyo xoolaha.
Jugle degmada Laasankayre dhulka meesha dhul beereedka waa weeyaan. Marka waxa weeyaan waxay leedahay beer bay leedahay. Xagga kale dulqabow bay ku aadan tahay oo geelu ka soo aroora diraacdii. Marka waxa weeyaan degmada meesha qabaleega keliya ee ma garanaysaa ugu dhul beereedsan weeyaan. Beertii buu leeyahay, sida lagu sheegay khayraadkii oo kale uu leeyahay, sida hadiga iyo fooxii waxyaabahaas kale uu leeyahay. Marka waa qabalaha ugu halbowleysan.
Okay, degmadan waa qobolaha ugu ahmiyadda badan oo markii xagga xoolaha iyo xagga dhulbeereedka iyo xagga macdantan buurta ku jirta ee midhaha iyo malabkuba ka mid yihiin la eego, dakhli badan bay soo xaraysaa. Waa sax. Horumar iyo mashaariic, dhakhaatiir iyo biyogelin iyo maxaa laga sameeyey?
Wax fiican lagama samayn, wax horumar walba waad ujeedaaba. Waxoogaa yar santar halka waa dowladda waa ka samaysay, laakiin wax fara badan dee halka dhulkan waa doox ad aragto. Haddii horumar biyahan iyo la keeno, haddii la matooro way ku hodmi lahayeen. Dhulka loogu talagalay wey dadka in ma garanaysaa loo hagaajiyo. Nasiib wanaag weli ma aynan helin. Insha Allah way heli doonaan. Marka waxaan is leeyahay haddii heli lahaayeen waa wadankii horumarin laga soo saari lahaa, wax fara badan oo faa'iida ah oo khayraad laga soo saari lahaa.
Okay, bal dadka wax ka qaban kara iyo bulshada reer Jugle ee joogta maxaad kula dardaarmi lahayd?
Waxaan kula dardaarmi lahaa horta iskood inay wax u qabsadaan iyagu. Kasakow inta ma garanaysa la gaadhayo cid kale, inay iyagu shakhsiyad si gaara inay isku dayaan qof walba wuxuu karitaankiisa inuu abuuro oo dhulka innaga oo ayn matoor iyo dawlad iyo waxba aynan in caawinayn ayaynu la soo bixi jirray, khayraadkeena la soo bixi jirray oo beerteenna la soo bixi jirray oo dhulka aynu gadilaba gashan jirray oo bakhaaro aynu ka dhigan jirray dhulka hoostiisa. Marka waxaan dhihi lahaa dadku isagu si gaar ah ha u ma garanaysaa ha u dadaalo shakhsi walba.
Aad iyo aad, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Insha Allah inay qaadan doonaan baan filayaa fariintaas.